Halaanoo taleefon maxaa waaye?
Qabso.
Ya.
Qabso.
Sorry, baahi ima hayso.
Ku doortaanada maxaan iska dhalaynaa? Maxaan iska dhalaynaa? Dhuxul iska dhalaynaa, kala wareegsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay salaama dhammaantiin, wejiyada quruxda badan iyo wejiyada keedsan u egay meesha naga daawanayo iyo kuwa maqan dhammaantiina. Aad bay salaama. Soo dhawaada. Waa barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Pop the Balloon, buufinka. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa buufinka baja. Haddii qofka ku hortaagan aadan ka helin, qofka hortiina imaado, hadduu amadii idinku noqdo ku booda. Haddii qofka idin hortaagan oo aa ka heshiinaya qof lacag leh, qof oo wax walba kuu sameyn karo, haddii qofkaas dooqaaga uu yahay, buufinkaaga kuu ammaan helo. Tusaale ahaan waxaan ku dhahay, qof baa idin imaan doono, lixdiinan isku dooq ma tihiin. Haddii aad ka heshiin buufinkiina hani ahaado, su'aalaan weydii doonaa. Su'aalaha aan weydiinayana haddii ay idin qanciyaan, sidiina iska ahaanaysiin. Laakiin haddii aadan ka helin buufinkiina, hawada gabadha hadallada su'aalaha jawaaba bixinaa ku qancinbo, way iska boodi kartaa. Warcad maano waayahay. Aad iyo aad muuqaalka waxaa ka daawanaysiin channelka Yaxya Hunter. Channelka subscribe saar si aad la socotiin muuqaalada xiga. Midaada kale, barnaamijka waxaa ku duubeynaa Dayax Hotel hoolkiisa. Waa hool cajiib aan waxba laga qaban karin. Waxaan rajeynaa inaa hoolkan ay imaan doontaan dhammaantiina. Barnaamijkeena waa faasantii soo maha? Si toosa u bilaabi doonaa. Wiilka u horreeya waxaa leeyahay welcome, si aan u aragno barnaamijka xiisiisa. Ilaahay amarkiisa. Waayahay, wiil weliba oo idin imaado waxaa weydiin doonaa ilaa iyo saddex ilaa iyo afar su'aalood oo cajiib ah. Okay.
My boy.
Soo dhow.
Waa dhiwa saaxib.
Niyahow, imaashahaaga oo koowaadbo waxaa rajeynaa buufinka inuu badbaaday because aragtidaada iyo socodkaaga waxaa rajeynaa inaa ku wada qanacsantihiin.
Aad iyo aad.
Maadaama buufin weli xataa ma bujinaysiin. Waa ware dhikaan. Okay.
Horta testii koowaad ku gudbo soo ma?
Waaya, testii koowaad waa gudubtay oo muuqaal ahaantaada ahaa. Testiga labaad, koowaad kulligeeda ku qanacsan yihiin. Su'aasha koowaad aan ku weydiinayo Su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha xiriir kaala dhexeeyo lacag ma sii lahayd?
Stupidkaada macquul.
Xiriir waaye, gabadha xiriir kaala dhexeeyo ya.
1000 ma siinayo, 1000.
Waa
Baji.
Oo sug adiga. Waaya, macnaa buufinka baji.
Nin ani shukaansanaa oo lacag isiinayna oo baxa, of course dee intee geena waa baxaye.
Adiga lacag Qoftan waaba lacag yaan. Okay, ninka ugu badnaa lacagta ugu badan ka qaad, meeqa doolar ka qaad?
Mu sheegay.
Way boodi. Waayahay, su'aasha koowaad, ninkan hal gabar aa u goysay, hal gabar su'aasha koowaad ku weysay. Adinka oo khalaasdii mo su'aashaa weydiiyey. Waayahay, okay.
Kow, labo, saddex, afar, shan haddii ku qanacde.
Waay.
Keliga mataba imaanay. Hore soco.
Okay, su'aasha xigta Mr. Yusuf aa ku weydiinaya waxay tahay, wax ka badan hal gabar ma jeclaa leed inaad guursatid? Dooqaaga ma tahay?
Niyahow Yaxyow.
Ha.
Ana waxaa jeclaa inaan familkeena badiyo.
Okay.
Kow dheh.
Aye.
Hal maa, laba maa, saddex maa, afar guursaa.
Waa ware, waa la baxay, gabar kalaa baxday. Haye, adigana waay.
Maxaa hal qof aa tahay, qofta afraad maxaa abo?
Waa jeclaa.
Ma jirto, waa baxe.
Sidaan jeclaa.
Waayahay, su'aal.
Adiga keliya 50 ma dhilki.
Sheekaa heesaa.
Ana waxaa rabaa afar naag, 12, 11, 11, 11, 11.
11 oo ilmo.
Waa halka naag.
Halkii gabar aa guursatid, 11 cunug inay ku dhashaa jeceshahay?
Keligay macnaha waxaa rabaa inaan faracmo baranjaa noqdo.
Waayahay, Yuusuf, su'aasha xigto oo aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, gabar buuran maa jeceshahay mase gabar oo caata oo slim?
Hal profil baqaayo annaag ismeelaa jeclahay.
Isneela.
Ah.
Okay.
Boqol doorabane.
Waa lagu, okay, ya.
Qari maayo.
Waay, waa lagu qaatay. Okay, adiga sig sig sig. Waay, maysan taabanin. Waayahay, maadaama buufinkaada oo baqay adiga maya ya.
Ani gabar buuran ma yihi.
Tan waay, Raxmo waay.
Ya.
Ayadaa ka fujisay.
Ay, Raxmad waa ka fujisay. Marka ayadaa ku xawishibiya.
Anaa buri Raxmo.
Waa mushimay.
Maya.
Waayahay, aad waa madsanta Yuusuf. Waxaa arkaynaa dhalinyarta kaleeto. Marka thank you, thank you. Kaale inta ka bax.
Ayo.
Ay, okay.
Round two, wareegga xigo ayaan u gudbaynaa. Aad iyo aad waxaan soo gaarnay wareegga xige, round two. Qofka xiga ayaan sugaynaa. Wiilka labaad waxaan leeyahay welcome, si yacni asna u aragno. Okay, legendka labaad ayaa soo socda. Wow, soo dhow.
Meeshu sharaxan tahay.
Aad iyo aad.
Waa la kala shiishiday.
Tastiga koowaad waxaa rajaynaya, waxaa u malaynaa already inaad gudubtay oo muuqaal ahaantaada iyo stylekaaga ay kugu doorteen.
Aad iyo Qarash
Sababtoo still wax weli wax buufin oo baqa ma arag.
Qarasha igu soo baxay.
Waaya, soo dhow.
Waa dhowe.
Maxaa ma jeceshahay gabdhaha maseerka badan? Dooqaaga ma yihiin?
Gabdhaha maseerka badan.
Ha.
Waa jeclaniyo ilaahay amuurti.
Waa jeceshahay.
Qofaan kaa maseeraynba qofba maahane.
Okay, so marka waxaa u malaynaya kulligood way maseer badan yihiin ya.
Aad iyo aad.
Sababta maadaama still weli waxba ay isbedelin.
Qofaanba kaa maseerayn oo ku caraadinayn oo ku soo wacayn oo ka timi xaggaad u socotay ku dhahayn oo xaaladaada ka warqabin. Qofkaas kuma warrabo.
Waayahay.
Waqtigaas isaga lumi.
Waa fiican tahay. Gabdhaha qofba kasta color oo wuxuu jecel yahay color gooni ah. Tusaale, gabar cad maa jeceshahay mise gabar madow, dooqaaga?
Midaba ka dhexeeyaa jira cadaanka iyo madowga.
Laakiin su-aashu waxay tahay, dooqaaga gabar cad miya mise waa gabar madow?
Dooqu horta waa cajiib, laakiin calafkaa ka weyn.
Ahaa, waa saxanta.
Calafkaa ka weyn, laakiin tii calaf ii galan jeclahay, markaasna anuu aan jecel.
Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa inaa mid dooratido mise cadaanka.
Wallahi Dooqu madow iyo cadaan ma kala dhac, Yaxyow.
Waa ogaa, laakiin barnaamijku George inaa lahaatid waa muhiim.
Waa midka ugu dambeeyay. Okay, cadaankan iska qaadaa.
Iska qaaday. Waa laba, maxaa dhacay?
Dee anu waa madow, maxaa?
Asaga wuu madow yahay.
Gabadh cad duu doonta waa iska.
Okay, asaga madow macnaha muxuu gabar cad ku doortay? Weydii, waa weydii kartaa su'aal.
See u doorataa adoo madow gabadh cad?
Haddaan ku doorta aniga maxaan iska dhalaynaa?
Dee dad ugu dar cad.
Maxaan iska dhalaynaa? Dhuxul iska dhalaynaa, kala wareegsano. Aan kala wareegsano.
Okay, macnaha su'aal kale to weydiis ma jiraa?
Maya, su'aal kale ma jirto.
Bas waa sababta adina waa qarabtay, go'aan qaadat soo ma? Waayahay. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, gabar saaxiib leh, yacni boyfriend, adigoo xiriir la leh, ay wiil kaleete, wiilal bay saaxiib la tahay inta badan wiilal. Gabdhaha way kala duwan yihiin, moogtahay? Gabdho waxaa jiro gabdho saaxiib la ah iyo gabdho waxaa jiro wiilal saaxiib la ah. Marka saaxiibtaada haddii wiilal kale ee saaxiib la taho, inta badan wiilashaas ee la socsocoto, ee meelo isku raacraacaan, kofey isla soo cabaan, isla sheekaystaan, macnaha ma ku qanacsan tahay?
Saaxiibtinimadaas baa su'aal ii sii raacaysaa.
Hay.
Ma saaxiib mid waxa aniga ayada naga dhexeeya oo kale miya dadkaas kala dhexeeya?
Adi xiriiraa kaala dhexeeyo.
Ani xiriir-
Ayagana boyfriend waaye, waa asxaab caadi ma?
Wallaahi ni hadda gabdhahan horta asxaabana shaqana la shaqa wadaagna waana mararka qaarkood.
Laakiin kafey mise raacdin?
Kafey sharciga kuma jirto, waa diiday.
xeebta misla aadin? Hay, taas macnaa ma diidan tahay?
Waa diiday.
Okay, xaaladdu weli waa degan tahay miya?
Waa degan tahay, xaaladdu waa degan tahay, odagan waa soconaa.
Waayahay, gabdhaha lacag ma sii leed? Gabadha xiriirka la dhexeeyo lacag ma sii leed?
Gabadha aan qabo mise gabadha xiriirka la dhexeeya?
Xiriirka gabadha kaala dhexeeyo lacag ma sii lahayd?
Maxaa lacag la'aanta
Bishii oo kaleeto 300, 200, 400 ma bitileed?
Hadda xiriirka la dhexeeya ma qabee, maxaa lacag la'aanta dhigaa shaqaysato?
Ya.
Maxaa lacag la'aanta dhigaa ma shaqaysato?
Ma sii lahayn?
Aniga?
Ah.
Hooyada iyo aabbahay lacag. Kaalaya ma shaqaysatay adiga bugiya bacda ku haye.
Okay.
Sheeko.
Waa tala midana iimaan leh, wallaahi billahi tala halka xabaa iimaanku ku jira.
Okay, ada okay ma tahay? Ada lacag martid?
Waa rabaa.
Laakiin ma qanacsan tahay hadduusan lacag ku siinin?
Maya.
Laakiin inay shaqaysan kartay ogta.
Waa shaqaysan karaa, laakiin ninaa garashanaya waa laga runya maano.
Laakiin kuwaan
علشان qasab ma ahan.
Laakiin go'aankaaga waa fiican yahay. Okay, laakiin adiga waay.
Qasab, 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 yes.
Qasab.
Qasab.
Ha, qasab waa
Maba laga wada hadlaya, bisha waa ku tashanaya, maxaa qaldan?
Bishii maa ku tashee?
Iimaanka Allah idin geliyo.
Bishii maxay tahay? 2 maalin lagu tatashanaya, isbuuc 3 maalin.
Waxay ku dhaheen bishii, macnaha waxay rabaan bishii lacaga ku tashtaan.
Guriga markaad guriga ii tagtaan ala bishii waxay weydiin kartaa.
Mar kasta wax kasta u baahda adigu waa inaa kaa hela, haddii kale mid aan ka helaya raadsanaade.
Saaxiibaana ma soo isqabnaa markaa?
Haddayna sadaa maxay kula sheekaysaa haddaan lacag siinaynin?
Guriga markaa ii tagtaa lacag u siiyaa.
Ha idhafrin, ha inaan hadli, nin kala la hadla.
Gurigayga markaad joogto iga soo akacdo lacag i weydii.
Labada jeer baa kugu leeyahay. Inaan lacag siin aan waqti buu ku bixinaayay.
Okay, hal mar ii
Anaa og inaa shaqaysan karo, hadda lacag inay siisaa u baahanay. Anaa shaqaysan, hadda lacag waa inay siisaa.
Xiriir lacag kuma bixiyo.
Oonka waa baxee.
Qasbiyeen.
Ani xiriir lacag kuma bixiyo, guriga lacag ku bixiya.
Adiga buufinkaada ku bajisay.
Ani hadduu lacag siinaynin, muxuu ii dhafrinaa? Muxuu iila hadlaa?
Hooyaday
Nimankii maadinku ka soo dhammaaday. Bishii iska dhaafa, isbuuc inaan kaaga tashtaa raba.
Hooyaday
Haddii kale
Xiriirka naga dhexeeya aniga hooyaday maa kumana qabo, gurigii ma joogto.
8 saac habeenimo maxaa ii dhafrinaa?
Maxay dhafraa? Waa isla dhafraynaa, danaana wada haysa.
Nimankii maa ka dhammaaday?
Horta kaad warka iga dhegeyso, labadeena danaana wada haysa, budaqabiyo biyoqaba waa isku baahan yihiin.
Ma isku baahnin.
Haa, 8 saac
Aboo, dhegeyso, anoo shaqaysana waxaa u baahan inaa lacag siiso. Maxaa waa anoo shaqaysana waa inaa lacag siisaa.
Waa saxan tahay, laakiin markii wax naga dhexeeyaan oo aniga ay guriga ii joogto, lacagii weydii.
Anoo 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 ku shaqaysan waa inaa lacag siisaa.
Iimaan yuqyuqo iska daa. Bar curyaan.
Waa bixinaya.
Mideeda isbuuc isbuuc ayaa lacag bixisaa.
Maxaa kaa qaldan? Waraa bajaajda raaca waa inaa bixisaa. Dhegeyso, dhegeyso, bajaajda baaca raaca waa inaa bixisaa lacagta.
Waa inaan kuu sheega meeshaan maraa meel hablaa jooga.
Jilaacasan uma aqaan.
Adi shirkad maa tahay mase qofaa tahay?
Baaba yaa bal kambani ma u shaqeeyaa aniga?
Waayahay.
Iimaanka Allah.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, laakiin isku dooq ma tihiin.
Ma kuwa iimaanka.
Laakiin gabadhaan isku dooq.
Gabadha iimaan ay leedahay, iimaanka Allah ku siiyay, adinkana iimaanka Allah idin geliyey.
Ama iimaanka isku celisay. Waayahay, waxaa ku xignaa, waxaa u gudbaynaa wareegga xiga, waana round 3. Waxaa gaarnay wareeggii xigay, waana wareeggii u dambeeyey, wareeggii saddexaad. Buufino badana meeshaan lagu bajiyey, xaaladdu waa iska xumaatay, boodaa la iska galay, dagaalaa la iska galay, waa la is ogyahay, waa la isfashilaa. Qofka xiga, wiilka xiga, waxaa leeyahay horta welcome, kadibna waxaa arkaynaa hada ka dooqayna Ilaahay amarkiisa. Soo dhawo horta waa.
Barnaamijka soo bilaaban rabo inaan hadlo.
Ho ya.
Aniga waaweynka ah mugtahay.
Haye, soo dhawo. Abu abu halaano taleefon maxaa waaye?
Qabso.
Ya.
Qabso.
Sorry, baahi ima hayso.
Telefoon qabsanay.
Ma ii hayso.
Hay, mid ka qurxan ku siiyaa.
Waa wataa, thank you.
Ay.
Barnaamijka bixi. Bas waa maasantaha hoo.
Maya.
Maya.
Anigana qaado.
Telefoonada dadka soo urursamaysiin yani. Ay wareerin shiid inaad tahay halkaas ka muuqataa.
Hoo.
Telefoon la'aan baa.
Waayahay.
Culays waa hayso.
Garashada sheegaya waa taasaa.
Waayahay, ugu horeyn maadaama horta halka daqiiqa ugu yaraan aad taagan tahay, ku dhawaad halka daqiiqa aad taagan tahay, maadaama ay weli wax buufin isbedelin, waxaa rajeynaya inay ku qanacsan yihiin horta muuqaalkaaga iyo labiskaaga.
Sax.
Soo ma?
Aniga weydii waxaas.
Soo dhawo horta.
Waa dhawa.
Horta magacaaga igu sheeg.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdimanaan.
Cabdimanaan.
Wiilka Soomaaliga ugu magac qurxoon.
Maasha Allah. Cabdimanaan, su-aasha kuwaada ku weydiinayo waxay tahay gabar, yacni gabadha aad guursanaysid meeqa sano jir ayaa jeceshaa inay noqoto? Yacni gabadha aad guursanaysid.
27, 26.
27.
26.
Inaad guursatid.
Haa.
Okay, ma xumo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay sugaa inay 27 gaaraan, kadibna si adag ay ku helaan.
27.
Sababta waxa u misbedelin way sugaa.
Laba gabdhood laga yaabaa inay isgaarin, inta kale waa gaareen.
Waaya, dhib ma laha. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo, Cabdimanaan, waxay tahay: Cabdimanaan, adigoo xiriir gabar la leh, gabadhaas xiriir kaala dhexeeyo, gabdho kale xiriir mala sii samayn lahayd?
Ma aniga?
Madan guursanin, fahan, xiriiraa gabar kaala dhexeeyo, gabdho kale xiriir mala sii samayn lahayd, date?
Ayada si dhow ma ii jecesha?
Xiriiraa kaala dhexeeyo aan ku dheh.
Horta xiriirkaasaa kala duwan.
Haye.
Xiriirka waa mid wada hadala, midna waa jacayl.
Dee xiriir jacayl Waa ku jeceshaa, soo maahan?
Ayada ma ii jecesha ayada? Soo ma ii jecla?
Haa.
Okay, seenaa kale macnaha kale la shaqaysanaysaa.
Macnaha su-aasha fahan, gabadhan xiriira kaala dhexeeyo, gabdho kale ayadoo xiriir kaala dhexeeyo, gabdho kale xiriir mala samayn lahayd? Yacni gabar kale tama shukaansan lahayd, gabar kale?
Ayada bisa ku ekaadaa.
Okay, yaha, su-aasha muhiimadda inaa fahantaas waay. Waaya, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay: markaa guursatid, ma laga yaabaa in gabar kale aa haddana la guursatid?
Waa hadday ayada ii ogolaato. Haddiis ayada ii ogolaan, ma la guursanay.
Macnaha ayada maa ka fasax qaadanaya?
Haa, ayada waxaan leeyahay naa kala rabo inaa guursado.
Haye.
Miyay ogashaa?
Haye.
Haa haddii tira waa la guursanay, haddii may tira ma la guursanay.
Way dhol cadaynayaane, farxadaa ka muuqatee. Jawaabta waa miya? Okay, weligaa gabar lacag ma siisaaday?
Aabaay, aabaay.
Haye.
Weligii lacag ma siin.
Okay, ma siin lahayd gabar xiriirka la dhexeeyo lacag bishii oo kaleeto, baby 50-kan, baby 100-kan, isbuucii 30-kan dollar?
Ee walaalo, anaga sii soo gelin be. Markaas ma shaqaysto be ani maxaa?
Hay, okay, laba mid waayahay. Waa su-aashaas dhib waa ku gaabinaa. Laba mid marka, gabar ma waxaa jeceshahay marka gabar adiga yani aan dhaqaale haysano, mar walba aad wax kaaga baahan, iyo gabar adiga aa wax uga baahanto, wax walba haysato?
Aniga gabadh waxaa rabaa inay ayada lacag i siiso.
Maxaa dhacay?
Maxaa waaysaa ay bilkaan ku jirta waayahay?
Waraa.
Maxaa qabanaya adiga?
War adiga barabakisay aamus horta.
Laakiin maxaa shan qof hal maraa dintay ee dintay, waxaa haartay hal gabar.
War ani si loo bujiyaan oqon umaleeyaa.
Laakiin waa bujileed miya? Hay, waay waay waayahay.
Hal mid laakiin.
Maadaama ayada weli ay joogto.
Laa, hal mid.
Hay.
Maxaa waysaan?
Hay, okay, sababta macnaha inoo sheegay. Soo dhawaada hal hal qof.
Horta nin lacagtaada ku tashanaya dee wax la guursaday oo lacag aad ma dee ma siinayaba. Horta aniga haddii ay naftu ka baxaysa xataa ma siinayo, waxaan ka qaadad mooyaane.
Balaayo madow.
Inankii caddaa.
Bal hadal afridhooday.
Aniga sidoo kale ma siinayo, isagaa ka rabaa lacag.
Ana lacag yarta.
Haa, haddaan lacag siinaynin.
Godka gal.
Anna kuma siinayo, ka waran haddaa u dhimanayso xataa ma ku siinayo.
Hay, okay.
Lacagteeda waa haysan karaa le.
Ninkeyga ku diida ka hor.
Wuu xanuunsan yahay, sariir uu aala haddii la dhaha xataa wallaahi ma siinayo.
Maxaa siine?
Waxa lacag adii le kaa rabaa, wuu xanuunsan yahay, sariir u jiifaa, lacagtaada haddii la dhaha xataa ma ku siinayo.
Walaa diracaas.
Ani Yaxyo, sida saxda waxaa aaminsan nin lacag naag weydiinaa nin dhammaystiran maaha.
Sax waaye.
Wallahi nin
Mideeda kaleta nin oo aa shaqaysan maba shukaansadeen baani.
Cuudu bil ani lacag weydiinaha. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ninka ugu aqal xuntii ka war maxaa?
Waraa naga taguriya.
Soco soco soco, iska bax.
Waayahay, okay, su-aashii u dambeysay aa weydiinaa. Su-aashaas gabadhan way kugu dooran kartaa maadaama ayada go'aan ay leedahay. Ayadana wayna kaaga soo horjeesan kartaa.
Waraa fiiri, hal mid bis, hal mid bis, hal mid bis, Hal mid bis.
Hay.
Say xijaabka uga wadatay, uga asturanta, uga qurux badantay ee uga nadaamsantay.
Maya,
Waa xanaaqa aniga saa koo qaraa.
Maya, hal mar gabdhaha horta way wada asturan yihiin sida caadiga.
May, waa asturin, waa ogahay.
Hal mar aan kuu dhameeyo, way wada asturan yihiin, wayna wada qurux badan yihiin. Taas markii laga soo tago, su-aasha u dambeysay aan ku weydiinaa. Su-aasha u dambeysana waxay tahay, gabadha aa guursanaysid meeqa caruur aad jeceshahay, yacni in ayada ay kuu dhasho mustaqbalka?
Horta Ilaah.
Ilaah baa u bixiyo awlaadda, Laakiin adi ahaan meeqaa jeclaan lahayd?
Aabbayaa ku daya lahaa.
Meeqo?
Aniga aabbahay 25 cunug dhala.
25 cunug, hal naag miya?
Maas dhal labana.
Marka aabbaa ku dayana, mid kale guursanay.
Aniga aabbayaa ku dayana sababtoo ah Waxaa rabaa ilmo badan inay ii dhalaan.
Mid kale guursanay. Okay, hay, naag kalena waa guursanay moo?
Ah.
Naag kale?
Maya.
Maya, maya, maya. Okay, waay, waa mahadsan tahay.
Ilmo hal mid bis.
Barnaamijka.
Hooyadu mise gabdhahan kale haddii ilmo badan dhalaan way anfacayaan. Hadda gabdho waxaa jira dhahayaan aniga laba cunug haddaan dhalo ma rabo in ka badan. Waxaas dembi waa. Aniga waxaan leeyahay wuxuu Ilaahay iga siiyo aan rabaa. Saas ma aaminsan weydii bal.
Maya, Ilaahay wuxuu sii cidiidays malaha. Anyway, barnaamijkeena intaas kusoo gabagabaynaynaa. Aad u mahadsan tahay.
Sax aniga ku qanacsan gabdhaha buufinta soo celiya.
Gabdhaha laakiin ayaga kuguma qanacsano. Anyway, waxaa haray hal buufin. Su-aasha u dambeysana waxay ka dhigan tahay inay Qadro ay ku qanacday yani su-aalihii la weydiiyey oo dhan. Barnaamijkan waa barnaamijkan tijaabuska ahaa. Waxaan rajeynaa haddii aa ka heshaa inaa idiin soo gudbiyo asagoo noocyo badan kala duwan, ayagoo wiilal su-aala la weydiinaya iyo weliba ayadoo gabdho la weydiinaya, insha Allah. Tay kulanta dambe waxay sii camasadla sidaas baa idin salaameynaa. Nabadiino.